Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa galabta faahfaahin ka bixiyey weerarkii ugu dambeeyey oo ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil. Waxaynu qodobkan idinkugu haynaa gawaaridii Israa'iil laga gubay, dhimashadii, dhaawacii iyo faahfaahinta ay ka soo saareen kooxaha iska caabinta weeraradii ugu dambeeyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka galabta aan idinku hayna waxaa iyana ka mid ah dhammaan kooxaha ka dagaalamaya Gaza ee kala duwan ayaa waxa ay si midaysan iskugu raaceen in Yaasir Abushabaab, oo ah nin ay adeegsadayeen isaga iyo kooxdiisaba militariga Israa'iil ee la sheegay inuu yahay calooshu shaqaysto, waxay ka soo saareen war ay dhammaantood isku raaceen oo halis ah, oo ninkaas la leeyahay waxa ay ku noqonaysaa dharbaaxadii ugu adkayd ee gaarto. Waxaa sidoo kale ka soo hadlay deegaankiisa iyo dadkiisa reer Gaza, iyana barnaamijka ayaan idinku haynaa. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa waxa ay bilaabeen in ay ku kajimaan ama ay ku qoslaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Maxay tahay sababta? Waxay leeyihiin dagaal buu galay 21 bilood, waxa uu kala soo noqday ciidan laga dilay, shacab uu laayay, iyo inuu isagoo dembiilo ay raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka dagaalka inuu dhammeeyo ayuu hadda go'aansaday ayay leeyihiin. Meesha sheeko yaab laha ku jirto oo aan isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Xisbullah waxa ay ka soo jawaabtay hanjabaadii iyo digniintii Maraykanka Israa'iil ay u soo jeediyeen iyo inay hubka dhigaan. Waxaa hadlay Naciim Qaasim oo war soo saaray, isna waan idiin hayaa. Ku soo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 11-ka bisha Muxaram taariikhda hijriyada, sanadkana waa 1447. Waa galab Axada, miilaadiyaduna ay tahay 6da bisha toddobaad sanada 2025. Aad baan kuu soo dhoweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maantay. Yaasir Abushabaab waa ninkan idiin muuqdo, waa nin la sheegay inuu adeegayay ciidanka Israa'iil, laguna shaqaystay, lana rabay isaga iyo kooxaha la jiro ama calooshaqaystayaasha kale, maleeshiyaadka isaga ka amar qaato, in laga hor keeno kooxaha iska caabinta si tirada dhimashada ciidanka Israa'iil ay hoos ugu dhacaan. Laakiin taas Israa'iil uma suuragelin baa layidhi inay Gaza kusii nagaato, sida ay rabeenna wax u dhacaan, kooxaha iska caabintana meesha ay ka saaraan. Ninkan shaqooyinka loo diray keliya ma ahayn inuu dagaalamo, laakiin waxaa sidoo kale loo diray in guryaha reer Gaza uu qashqashaad iyo burburin iyo gubis uu ku sameeyo. Waxaa gudaha Gaza looga aqoonsaday inuu yahay qaa'inu waddan, nin waddankiisa khiyaanay oo qaa'in inuu yahay ayaa looga aqoonsaday. Waxaa loo qabtay isbuucan 10 cisho oo hadda kasii dhammaanayso isaga iyo kooxdiisaba inay soo dhiibaan. Ugu dambayn maanta kooxaha ka dagaalamaya Gaza waxay soo saareen bayaan loogu yeeray miday dhammaantood ku midoobeen. Waxaa kaloo ku midoobay qabaa'ilada degan Gaza ee reer Falastiin, gaar ahaan ninkan reerka iyo qoyska uu ka soo jeedo. Waxay dhammaan isku raaceen ninkan inuu yahay qaa'in, dhiiggiisana uu bannaan yahay. Dhiiggiisa waxay sheegeen inay ku xiran tahay sharafta reer Gaza. Waxay sheegeen isaga iyo maleeshiyaadka inta aan isa soo dhiibin in ay Gaza agtooda ka yihiin dembiilayaal. Waxa ay sidoo kale sheegeen ninkan keliya inuusan dembi ka gelin shacabka reer Gaza, inuusan keliya dembi ka galin reer Falastiin. Waxa uu dembi ka galay bay yidhaahdeen guud ahaan dadka muslimiinta, dhulka Masjidul Aqsa iyo dhulka reer Falastiin iyo magaalada Qasoo dhibaataysan ayuu wuxuu go'aansaday inuu calooshiisa u adeego, uusan u adeegin baa layidhi danaha reer Falastiin. Sidaa darteed kooxaha waxay leeyihiin iyagoo unified ah oo macnaha midaysan oo hal ah, itixaad ah, waxay leeyihiin waxay go'aansadeen ninkan in loo aqoonsi inuu yahay qaa'in waddankiisa khiyaanay. Waxay kale amreen ninkaas in fursad walba, qof walba oo reer Falastiin ah uu ninkaas u baahan yahay inuu shaqo ka qabto. Waxaa la leeyahay waa fariintii ugu adkayd oo halis gelin karto, oo xitaa waxaa hadda khatar ku ah mid Falastiiniya oo dalka iyo dhulka Gaza jecel inuu ninkan ka hor yimaado. Keliya bayaanka intaas kuma ekeen baa laleeyahay. Waxaa kaloo ku raacsanaa, waxaa qorayso warbaahinada dhan, Aljaziira iyo kuwa Israa'iil iyo warbaahinada caalamka aada u qoray.
Qabaa'ilkii iyo dadkii deegaankana waxay isku raaceen ninkan inuu dembi ka galay. Sidaa darteed waxaa laga dhigay bar meel madow kaga taalla jirka oo macnaha muuqato, inti kaleo dhan reer Gaza wuu ka dhex muuqdaa. Waa nin xilli adag, xaalad adag reer Gaza khiyaanay. Tanna waxay ku tahay baa laleeyahay mar kale dharbaaxa kulul. Waxaase cajiiba ninkan oo ciidanka Israa'iil ay maalgelinayeen oo lagu shaqaysanayay, Abu Yaasir, aan idhaahda Yaasir Abushabaab, uma suurtagelin ahdaaftii ujeedooyinkii loo adeegsaday inuu hirgeliyo. Laakiin maanta Gaza waxay Israa'iil ka dhammaanaysaa isagoon waxba aysan tarin shaqadii maaragtay la qabanayay, isagoo waxba aana u tarin, isagoo ceebaysan, isagoo dembiilaah, isagoo la raadinayo, isagoo halis ku jiro. Natiijo xumo ayuu ku soo dhammaaday cawaaqibkiisa. Waaya, hadalka ninkan iyo warka laga soo saaray markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo waxa loogu yeeray kooxaha marinka Gaza maanta warkii ay ka soo saareen iyo muuqaallo ay soo dhigeen barahooda Telegramka iyo maarata baraha ayaga isticmaalaan, baraha bulshada. Alqasaam waxay ka warbixiyeen weeraradii ay qaadeen. Qodobkaas waa inoo soo socdaa, faahfaahin cajiiba iyo macluumaad weyn ayaa ku jiro. Laakiin aan u imaano kaasi kan Xisbullah intaan u tegin. Warbaahinta Israa'iil, Aljaziira qorays, waxay bilaabeen inay mooggareeyaan, ay maar ku istihzaan, jeesjees ee Netanyahu. Waxay leeyihin Netanyahu 7dii Oktoobar kadib isagoo caraysan uu dagaal galay. Dagaalkii wuxuu ku laayay shacab badan oo reer Falastiina, ciidan badan oo Israa'iil leedaha la dilay, qaar badan baa ku naafoobay. Ugu dambayn hadda waxaa la iskuula joogaa baa laleeyahay Dooxo. Israa'iil baa miiska waxay imaanaysaa baa laleeyahay iyadoo ka dabacsan tii hore. Maantay Israa'iishii hore ee lagu baryi jiray xabajoojin rasmiya ha la gaaro, xal ha la helo, maanta iyadoo u degdegayso qorshe walboo la soo jeediy oo xitaa laleeyahay hadda inta Xamaas ay soo jeedisay waxbaan ka bedelaynaa ay tiri, in badan oo ka mid a inay ogolaadaan ayay u badan tahay baa laleeyahay Netanyahu kooxda wadahadalada xagga uga qaybgalaya Dooxa. Warbaahintu waxay leedahay marka dagaalka wuu dhammaanayaa, inuu dhammaado ayay u badan tahay 99%, taas oo macnaheedu ay tahay Israa'iil in dagaal ay gashay iyadoona ku guulaysanin wixii ay u gashay, bal ay ka soo dhammaanaysaa la leeyahay Netanyahu oo ay raadinayso ICC, International Criminal Court, maxkamadda dembiyada caalamiga ah, dembiyada war crimeska oo maxkamadda UN-ka, Qaramada Midoobay ama caalamiga ah ayaa raadinayso. Israa'iil oo markaa maxkamadda cadaaladda adduunka u aqoonsan inay xasuuq geysatay ku eedeysan, maxkamad lagu keenay, lasoo dacweeyey, diblomaasiyad ahaan dhaawacantay, sumcad ahaan baaba'day, dadkeediina weli aan la soo daynin, Khazana aan laga saarin kooxihii ku jiray. Intaas ayuu la soo noqonayaa ayay leeyihiin, Talaabiib keenaya. Israa'iil ma keenaya baa laleeyahay ninkan isagoo Qaze ka soo waday dadkii u dhahay waan ka soo furanayaa. Haddii dadkaas la keenaya, waxaa la keenayaa iyagoo wada hadalla iyo heshiis lagu keenay, dad kale lagu badashay, dagaalka in la joojiyo lagu badashay, maaragtay heshiis rasmi ah oo xabajoojina. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa baa laleeyahay in Netanyahu iyo wasiiradii xagjirka ahaa ay ku guuldaraysteen. Ben Gvir iyo wasiiradii kale iyo Bezalel waxay weli fariin u dirayaan Netanyahu oo ay leeyihiin ha joojinin dagaalkan, wadahadallada Dooxa yee noqonin mid Gaza aan uga baxno. Riyo waxaa jirta ah weli inay kusii jiraan. Netanyahu Washington buu berri u socdaa oo Isniina, isagoo halkaa kula kulmi doona madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo isaga laftirkiisa la leeyahay hadda hididiiladii iyo digdigtii dagaalka sidii hore kuma ahan oo niyajab weyn ayaa ka muuqda. Gaza kooxaha iska caabinta Dooxa waxay tegi doonaan iyagoo gorgortan kii hore ka culus wata, shuruudahoodii in badan oo ka mida la aqbalayo, oo ay ka mid tahay in caddeyn rasmi ay helaan inaan dagaalkan lagu noqonaynin, labo, inay hubaan in Israa'iil ay ka baxaysa Gaza, saddex, in loo soo gudbiyey liiska dadka reer Falastiin Israa'iil u xiran, magacyadooda, macluumaadkooda. Waxaa leeyahay tani waa gorgortan si qaabaysan oo habaysan ay usoo diyaariyeen. Hadda maanta waxaa lagu sii qulqulayaa Dooxa dalka Qatar wufuudda Xamaas iyo Israa'iil, oo labada dhinacba maanta Ay uga furmayso ilaa caawa galabtii maqribadii. Isbuucan layshor fadhinayo ama maalmaha soo socday noqonayso maalmo laga tashanayo wixii laga samayn lahaa heshiiskaas iyo qaabka loo hirgelin lahaa. Waxay u muuqataa labada dhinac inay soo dhoweeyeen xabadda in la joojiyo, nabadna lagu bedelo, Israa'iilna dadka ka maqan ay hesho, Falastiiniyiintana kaalmo ku filan si ay u soo gasho. Israa'iil markii hore way aqbashay oo way ka hormartay Xamaas. Hadalkii Netanyahu Trump uu soo jeediyey, Netanyahu hore ka aqbalay. Kooxaha iska caabinta maalmay ku qaadatay, ugu dambeyn iyaguna way aqbaleen. Wixii arrimaha ku soo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku faahfaahinaynaa, laakiin xaaladdan waxay ku soo aaday xaalado adag oo Israa'iil la kulmayso, kooxo kala duwan ay kala kulmayso, ilaa iyo Gaza laga soo duqeeyay, gantaal laga soo tuuro, Xuutiga oo duqeyn ku wado, iyo Xisbullah oo maanta soo jawaabtay oo iyadana aad maqli doonto. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow in aad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna galabnimo. Qodobada ugu dambeeya waxaynu iskula eegeynaa warbaahinta Israa'iil ayaanu ka soo hadalnay. Hadda aanu isla eegno dhinaca ay Gaza wararka ka imanaya. Aljaziira waxa ay qoraysaa kooxaha iska cabinta Kataa'ibul Qasaam ayaa waxa ay soo saareen warbixinno. Sidoo kale waxa ay muuqaallo soo dhigeen barahooda bulshada, gaar ahaan Telegramka, muuqaaladaas oo lagu muujinayay weerarkii ugu dambeeyey ay fuliyeen, gaar ahaan Khan Yunis. Kooxaha iska caabinta ayaa la sheegay weeraradaasi inay ku beegsadeen kolonyo gawaarida ciidanka Israa'iila oo la sheegay inay gubeen qaar badan oo ka tirsan gawaaridaasi. Waxaa la sheegay weerarkii ugu dambeeyey in ciidanka Israa'iil, waa sida kooxaha iska caabinta ay sheegeen, ay kaga dileen qaar ka tirsan ciidankooda, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Inkastoo tirada rasmiga dhaawaca ay dhimashada ay sheegin, haddana waxa ay xaqiijiyeen in gawaarida dagaalka qaar ka mida ay gubeen oo ay muuqaal ahaan usoo dhigeen. Sidoo kalena ay sheegeen in lagu dhex arkayo muuqaaladaas qaar ka mid ah ciidanka Israa'iil oo halkaa ku dhex jiro. Waxay sheegeen inay qaar ka mida dhinteen, qaar kalena ay dhaawacmeen. Tan mar kale waxay kor u qaadaysaa bishan toddobaad aynu ku jirno tirada dhimashada ee dhaawaca ciidanka Israa'iil kusoo gaaraya marinka Gaza. Bishii lasoo dhaafay ee lixaad ayay ahayd bishii ugu badnayd bilihii lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil dhimasho dhaawac ay kala kulanta Gaza. Waxay leeyihiin ololahan dambe ee weerarada kooxaha iska caabinta ay wadeen maalmahan waa kuwa ay sheegeen inay dardar xoog leh kusoo galeen oo ay doonayaan in ciidanka Israa'iil ay dhadhamiyaan.
Joogitaanka Gaza kuleelka ay leedahay oo weliba dagaal lagu jooga iyo iskuday xoog. Waxa ay sidoo kale muujinaysaa in 21 bilood kadib Israa'iil laga soo duqaynaya Gaza, ciidankeeda lagu dhex dilaya marinka Gaza gudihiisa, gawaarideeda lagu gubaya koonfurta, waqooyiga, dhinac walba iyo bartamaha Gaza, in ay ka macno tahay dagaalka inuu u baahan yahay wakhti dheer, kooxahana ay muujiyeen inay wakhti dheer dagaalami karaan, iyadoo 2 sano ku dhowaad ay maaragtay ka go-an yihiin wax walba, ay haddana weli sii dagaalamayaan. Si kastaba ha noqotee, muuqaalada maanta ayaa waxaa lagu arkayey gawaarida Israa'iil oo jidka loo galay oo markaa iyagoo raxinraxin u socdo halkaas uu ku qabsaday weerarka. Sidoo kale waxaa la arkayey ciidanka Israa'iil oo dhulka wax loo geliyey, gawaaridooda oo sidaa u gubanaya. Waxay ku soo aadeen weeraradan xilli wadahadallada ay ka furmeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo la filayo in heshiis ay ku qanacsan yihiin dhinacyada kala duwan ay ka soo baxaan. Waayo, wixii ka soo baxaa heshiiskaas iyo wadahadallada ka socda Dooxa barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Laakiin waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynihiisa Isaac Herzog oo kulmay ayuu wuxuu ku dhiirigelay Isaac, waa madaxweynehe, ra-iisul wasaaraha kulanka uu la kulmi doono Trump iyo guud ahaan wadahadallada hadda Dooxa socda ka socda ayuu kala hadlay. Waxa uu Isaac ku dhiirigeliyay baa laleeyahay Netanyahu in uu qaato in dagaalka Gaza la joojiyo. Luuqadahan ma ahan baa laleeyahay luuqado looga bartay siyaasiyiinta Israa'iil tan iyo intii uu bilowday dagaalka marinka Gaza. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa Xisbullah. Naciim Qaasim, hogaamiyaha hadda xilka hayo hogaanka kooxda Xisbullah, waxa uu soo saaray bayaan maanta uu ku sheegay inaan hanjabaad waxba looga qaadaynin, Xisbullahna ay hub ka dhigaynin. Ilaan Maraykanka Israa'iil waxay soo jeediyeen inay u baahan yihiin Xisbullah inay si degdega hubka u dhigaan. Israa'iilna waxay sheegtay sida keliya ay koonfurta Lubnaan uga joojinaysa duqaynta inay tahay Xisbullah oo hubka dhigto. Naciim Qaasim maanta waxaa la leeyahay luuqadii hore luuqad ka duwan buu ku hadlay, si geesinimo leh ayuu u hadlay. Waxa uu yidhi cadowga iyo cidda dhahaysa hubka dhiga waxba waqtiga iska luminin buu yidhi, lagama yaaba inaan hubkeenna dhigno, hanjabaad iyo handadaad waxba naloogama qaadaya buu yidhi. Taas oo macnaheedu ay tahay inay Xisbullah iyadana markan ku qasban tahay wixii hadalkan ka dambeeyo dagaal ay la gasho Israa'iil, ama weerar iskaga socdo oo sidii hadda camal iskaga fadhiso, ama inay dagaalanto ilaa dhibicda ugu dambeeyo. Lama garan karo weli sirdoonka Israa'iil awoodda gudaha Xisbullah uu ku leeyahay, laakiin waxaa la ogyahay Iiraan markii ay ka war heshay sirdoonka Israa'iil inuu gudaheeda ku jiro oo saraakiisheeda iyo jenaraaladeeda qaar ka mida la dilay, durbaba warbixin dheera waxaa ka qoray qaar ka mida warbaahinta Israa'iil. Waxay leeyihiin falcelin degdega ayay qaaday Iiraan, taasoo u suura gashay in sirdoonka Israa'iil sidii uu rabay ay wax ku socon waayaan, oo durbo waa lasoo afjaray ayaa la leeyahay, oo si dhaqso ah ayay ku qabteen. Dagaalka markuu joogsadayna intii laga shakisanaa oo dhan waa la xiray. Iiraan waxay xireen baa la leeyahay dad ku dhodhow 2000 oo qof oo la sheegay inay sirdoon ahaayeen. Macnaha waxay ku tusaysaa sirdoonka sida la iskugu adeegsanaya adduunka iyo macnaha uu ku leeyahay sirdoonka inuu shaqaysto adduunka heerkaasa la maraa. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo afjaraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.